Bismillah. 21-ka Oktoobar waa maalin ay dhuntay qarinimadii Soomaaliyeed, sharafkii Soomaaliyeed, qiyamkii iyo degenaanshihii Soomaaliyeed. Maalin god ay ku dhacday sharcigii, isdoorashadii, qiimeyntii dhaqanka, mid wax kasta oo ummad ay weyso maalin aan weynay. Maalin nuxurkii iyo natiijadii ay noqotay midda hadda aan hayno. Maalin dib dambe laysu aamini waayo. Maalin dad iyo dal isjeclaa god dheer ay ku dhaceen. Maalin mid hadda joogo Farmaajo la yidhaahdo hawada haysa ay tahay hawadii adeerkiis. Maalin weli ilaa haddeertaan ummadda Hawiye in la haweysto laga joogi laayahay. Maalin waxay barteen oo baryahan ay waayeen ay baafinayaan. Maalin sabab u noqotay in dadka Soomaaliyeed ay isu laayaan kun kun. Maalin sabab u noqotay in been iyo barobagando iyo gaalo la isu soo raaco. Maalin sabab u noqotay in dadka Soomaaliyeed isnaciibkooda uu gaaro heerka hadda uu gaarsiisan yahay. Maalin wiilka Soomaaliga laga jeclaado gabar Hindiyada. Maalin wiilal badan oo Soomaaliya isu beddeleen homo ama waxaa loo yaqaano haddii Ilaahay ku roon yahay gay. Maalin dumar badan oo Soomaaliyeed kadib ay noqdeen lesbian. Maalin Soomaali badan islaamnimadii ay ka tagtay. Maalin wixii ka dambeeyey xumaantii timid khawaarijta maantayna qarxinaysa sabab u noqotay. Maalin ilaa hadda dadka Soomaaliyeed isku soo celin la'yahay. Haddaa caadi u aragtid, waxaa tahay mid aan xasuus badan lahayn. Maalin Soomaaliya gees ilaa ka gees qiiq iyo boor ka kacay, ciidan iyo karaamo iyo sharaf hadday lahayd ay baaba'day, sumcada caalamka hadday ku lahayd qaxooti loogu aqoonsaday. Maalin ummadda Soomaaliyeed ilaa haddeertan loo yaqaano dalkii majaacada, faqriga, gaajada. Maalin maanta ummadda Soomaaliyeed sababteedii ay gaarsiisay in cambe loo soo dhoofiyo. Maalin dadka Soomaaliyeed ilaa haddeertaan ay goobayaan yaa askari iga dhiga, yaa shaqo isiinaya, yaa idamiinanaya. Maalin la kala shakiyo gaa usoo socotaa. Maalin wiilasha iyo gabdhuhuba ay qarax lagu soo xiro. Maalin subax walba aad maqlaysa gaari ayaa meel ku qarxay, sababteedii iyo dhaxalkeedii iyo natiijadeedii uuna gaarsiiyey dal dowlad leh, isdoorta, dimuqraadiyada Afrika ugu sarreeya, Commonwealth lagu baryayo, ayaa waxaa la wareegay habeen madow dictator aan naxariis lahayn. Maalin madaxweynihii maalinkaas dalka qabsaday oo noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee jabhad ay eriso, kaas oo laba mar soo rogaal celiya, Mingiste Xayle Maryam iyo dictatorada caalamka soo mara kulligood, mid ku soo noqday weerar labaad inta soo qaada beel soo abaabulay ma jiro oo aan ahayn Maxamed Siyaad Barre. Sidaa awgeed maantay haddii caadi kula tahay, waxaa caadi kula noqon doonta 11-kii Febraayo, 12-kii, 8-dii Febraayo. Farmaajo ayaa maantay mar labaad nooga sheekeynaya dowladnimo, isagoo dowladnimada ka soo bartay ninkii afgembiga sameeyey. Sidaa awgeed walaal, xasuus yeelo oo xisaabtaadu ha noqoto mid ku qotonta wixii kugu dhacay oo si dhab aad u cabirtid. Ha noqonin mid xamaasad ku nool, ha noqonin mid Muqdisho la dhex jooga. Ma safaaradda Maraykanka ee Xalana ku taalla ha laga soo baxo, oo maxaa ka qaban kartaa adiga? Itoobiya uga soo cararay meeshii la dhihi jiray, oo adoo orda ugu maray meeshii la dhihi jiray haddii Ilaahay gurnayo Carbiska, anoo niman raashin u qaybinaya warma waanaan is oqon. Waxaan kusoo gabagabeynayaa: taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheeda, taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheeda, ninna ma diido, ninna ma doonto, runtay dacal ku haysaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa: xasuuso wixii kusoo maray si aad uga baxsatid waxa soo socda. Haddaadan xasuuso wixii kusoo maray, waxaad u nooshahay la ogisigii aabihiis wixii dilay aan garanayn. Runtu hadday ku xanuujinayso, waan kuu sheegaynaa. 21-ka Oktoobar waxayd maalin madow, ku madow taariikhda, ku madow kala sarrayn, isku dul noolaasho, ciyaalka caana, balaayo madow, heeso, islaan masaakiina oo ilmaheeda muufo u dubanaysa in banaanka loo soo bixiyo, guulwada naxariis laawa inuu yidhaha kaale gaardi, oday miskiina oo 77 iyo dagaal galay ilaa 64-tii dagaalamayay oo aan dallacin, tarbuunka la geeyo, jilbaha laga garaaco. Maalin ummaddan ay soo aragtay xanuun, maalin sigaarka lagu kor cabo gabdhaha Soomaaliya inta surwaale loo geliyo gaardiya la yidhaahdo ayagoo gaajaysan. Maalin fisqi iyo been iyo barobagandi iyo dirig iyo damdam.
Maalin culimmadii Soomaaliyeed la laayey, maalin diintii farta lagu taagay, maalin Jubba iyo curaba iyo tumasho ay noqotay, maalin soo barigeley laangaruusar gado guuxiisa moodgob inaad ku tahay, maalin saraha laysugu faano, maalin haddii Ilaahay ku roon yahay beeluhu ay kala sara maraan ayay ahayd. Maalintaasu waxay astaysay wax kastoo xun oo bini aadan lagu samay lahaa. Maalin la ansixiyey taangi iyo qori lagu boobay ummaddan taladeedii, kii caqliga lahaa la dilay, doqonta loo kormariyey, nin gaara loo heesay, hal qof uu dalkii yeeshay ayay maanta ku astaysan tahay. Sidaa awgeed inay sidaa u xasuusataa 21-ka Oktoobar waxay ku suntan tahay maalintii nin kastoo wax baran lahaa waxbarashadiisii uu ka samray, nin kastoo shaqaysa lahaa warshadihiisii la dhacay, dadka loogu sheekeeyey haddii Ilaahay ku roon yahay nin baahani, nin baahani gob maaha, laakiin warshadihii, ganacsigii iyo horumarintii dadka qof gacanta loo geliyey, wasaaradda raashinka, wasaaradda macdanta, wasaaradda digsiyada, wasaaradda burka, wasaaradda saliidda, wasaaradda sokorta, wax kasta laga dhigay injin, ninka beerta fasha wixiisa laga qaato. Sida aad maqasheen gaari beer walaanahay, webigaan ag joogaa, gacmaha i abaaday, waxaan aramigan wadaagna, waxaasaad maqlaysaan. Sidaa awgeed haddaad xasuusan weysid wixii kusoo maray, mar labaad Farmaajo ayaad marti gelinaysaa. Waa Jamaal oo kale. Maalin maanta waxay ku astaysan tahay maalin mugdiya, habeenkeediina Soomaaliya ay ku dhacday god, godkiina ilaa hadda laga soo celin la'yahay. Sidaa u xasuuso, Jamaal oo kale. Taariikhdu dadkay bartaa. Haddaad ku xanuunsanaysidna waa taariikh, haddaad ku dawoobaysidna waa taariikh. Annakaad been naga sheegtaan. Asalaamu.